Waxaad sheegtay in isbeddelka cimiladu uu dhacay 1981kii, 81kii, in isbeddel dhacay oo qoraxda halkii awli ma jirtay 21-ka March dhulbaraha iminka ay timaado 28-ka March.
28-ka.
Arrintaa ma Soomaalida cilmi baaris ku heshay mise NASA ka soo eegtay?
Arrinkaasi horta Soomaalidu way taqaanaa. Soomaalidu ma taqaana iyadoo science, laakiinse cilmigooda iyo falageedan bay taqaanaa iyo saadaasheedan iyo taariikhdeedan. Taariikhda Soomaalida marka ay u kala guurtay, waktigii idaha ay ku sii jireen ayaa meeshii ay ka waayeen oo hore u durkay. Iyaguna markaa taariikhdii maadaamay durugtay, dee way la durkiyeen oo dib bay uga dhigeen. Waktigii waxay eegan jireen todobku uu dhici, ururka todobka uu la yimaado ama sagaal ay tahay sagaaloodka uu la yimaado, calaamad bay eeganayaan, soo maha? Calaamadii eeganayeen markay meeshii ka waayeen waktigii, iyagoo hadda eeganaya taariikhdii Nayruuska ka soo qaadaya, kow ka soo yidhi dhulbaraha iyaga waxaa u ah Maka asal Soomaalida.
Dhulbaraheena waa Maka.
Dhulbaraha Makaa u ah.
Waana sii sax lahayd.
Waana sida saxda ah. Biaydin wa inaa la muusicuun buu Ilaahay yidhi.
Waa inaa la
Iyaguna waxay yidhaahdeen Big Bang marka ay dhacday, maye, Big Bang ka waxa oran ba taas iyadu waaba wax dheer bay noqonaya. Albert Einstein markuu 1915kii uu soo saaray qaacidadiisii caanka ahayd relativity-ga.
E is equal mc square.
Ha, relativity-ga uu soo saaray ayaa waxaa xisaabiyey laba nin oo kala duwan. Labada nin isagoo iska dhagatiraya ayuu yidhi waxba kama jiraan. Waxay yidhahdeen qaacidadadaa soo saartay hadday sax tahay, hadhow toonana isa soo duuduubad Ayaa dhacaya.
ayaa dhacaya.
Taasi scientificna way tahay oo saynis ahaanna wuu aaminsan yahay. Diiniyana dee way tahay.
Qur-aankiina ku jirtaa.
Qur-aankeenina ku jirtaa.
Ku jirtaa, nacam.
Ha, santa soo duuduubadka ay leeyihiin waxa weeyaan tan oo Qur-aanka uu inoo sheegay, wuxuu yidhi yowma nadwi samaa kadayi sijili lilkutub, egsada kutub kitaabka loo duuduubayo xaashida oo kale ayaanu soo iyaga laftoodana scientifically bay proof gareeyeen. Marka
Ilaahay baa aayad waxaan idinka tusi doonaa buu leeyahay aayaadkii aayaadkayga fi anfusikum.
Sanurihim aayaatina fil aafaaq.
Fil aafaaq.
Horizonka oo dhan baan idinka tusayaa buu Ilahay.
Aayaadkayga.
Aayadkayga. Wa fi anfusikum biologically iyo physics ahaana waan idin tusaya. Ha, xataa yatabayana lahum annahu alxaq.
Ilaa ay ogaadaan.
Einstein berigaasi uu diido, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Laakiinse markii spectrumkii oo qabtay odaygan Hubble la yidhaahdo, buurtan California ku taalla, Markaasuu yidhi meel aan u dhaafaa ma jirto, u qaatay, qasab ku noqotay, qasab ku noqotay.
ayaa la soo noqday.
Marka waxaan uga jeedaa jawaabta un baan doonaya inaan dhamaystiro, maadaama uu jiro expansionka noocaasi, dabcan cadeedina waxay joogtaa samadii halkii ay iman jirtay iminka ma imanayso, way ka durugtay. Waayo halka iminka ay leeyihiin 12-ka guud, qaar baaba yidhahdaa 13 weeyaan oo expansion baa dhacay.
Expansion baa dhacay.
Halkii gaab baa yimi.
Oo god baa yimid.
Ha, markaa meelo dheeraada ayaa xataa qaar ku daraan oo scientifically ay proof gareeyaanba.
Waxaan weliba jecel Maalin kale gudi doonaa.
Taana iyaduna Soomaaliduna way taqaanaa.
Oo waxaa jira xitaa arladuna way soo yaraanaysaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi hareeraha adduunyada.
Ha, alam yaro ana na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Way jiraan, way jiraan.
Marka waxaan saadaalinayaa adduunyada naas inaguna ay ku hayno calaamadihii waaweynaa qiyaamaha inay cadceeddu maalin kasoo bixi doonto galbeed oo socodkana keenaya maalmo kale geli doona. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, barnaamijkeenina wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Daawadayaal, barnaamijkiisana waa la socotaan. Waxaan doonaya inaan su-aashii u dambeysay ku weydiiyo kadib faray.
Markaa teenii markaynu inagu keenno, aynu cilmigeena horumarino, ayaynu dee meelo kalena aynu gaadhsiin karnaa wax.
Waa si wanaagsan.